أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabu nadri. Haadaa midkaani baabu nadri, nadarkii baabkiisii weeye. Waxaan ku soo jirnay kitaabul aymaani wanuduur, dhaaryaasha iyo nadaryaasha kitaabkoodii. Waan ka soo baxnay aymaantii, dhaartii noocyadeeda. Nadarkii uu rabaa sheikhu halkan inuu ka galo baab u caqiday. Wuxuu baabkan isugu keenayaa ilaa shan xadiid oo ka mid ah axaadiidta laga qaatay axkaamu nadarka. Nadarka horaan u soo marnay xadkiisa, iijaabu maa laysa biwaajibin lixuduudi amrin, inuu maaragtay noqdo nadarku shay aan marka hore waajib hayn oo la waajibiyo arrin jirta darteed oo soo korortay. Marka nadarku ilaa saddex qaybood uu noqdaa: laba waa mucallaq, midna waa mudlaq. Midka mudlaq ahi waxa weeye qofku isagoon waxba ku xirin inuu yidhaahdo lilaahi calaya kada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa korkayga ugu sugnaaday inaan soomo, ama inaan intaasoo ragco tukado, ama inaan sadaqadaas bixiyo. Nadar mutlaqaha la yidhaahdaa. Midka mucallaq ah, mid waxaa lagu xidhaa culliqa calaa wujuudi nicmatin aw dafci niqma, nicmo soo xasishay ama maaragtay shido Ilaahay kaa difaacay subxaanahu wa tacaala ayuu ku xidhan yahay. Kaas in maaragtay la oofiyahay waajibay noqonaysaa. Midna waxaa loola jeedaa boorin, qofku maaragtay boorin ula jeedaa iyo qasdulmanci. Kaas waa masale khilaaf leh, laakiin qowl shaaficiyiinta u sugnaaday wuxuu tilmaamayaa qofku inuu yahay mukhayarun bayna alwafaa'i bimaa nadara wa bayna kafaarati alyamiin. Saddexdaas qaybood uu nadarku noqdaa. Shanta xadiidoo sheikhu soo arooriyeyna waan arki doonaa. Xadiidka koobaad, can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, ibn Alkhadaab ah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu kuntu waxaan ahaa nadartu inaan nadray filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa ayaa waxaan nadray an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, hameen. Wa fii yowmin, wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeedna waxaa ahaaday inaan ictikaafo yowman, maalin, filmasjidi, masjidkii dhexdiisana aan ku ictikaafo ayaa nadray, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa oofi, oofi, nadraka binadrika, nadarkaagii oofi. Xadiidku macnaha koowaad uu tusaaleynayaa waxaa weeye alwafaau binnadri, oofinta la oofiyo nadarka oo mudlaqaahoo nicmo inay soo xasisho iyo shiddo inaad ka badbaadid iyo midna aan ku xirayn. Marka nadarkaas mudlaq ah in la oofinayo yaa xadiidku asal u yahay. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan oo laga qaadanayaa wa fiihi daliilun calaa ana ictikaafa qurbatun talzamu binadri, ictikaafku inuu yahay wax Ilaahay loogu dhowaado oo nadarku ku asaxayana waa laga qaadanayaa. Wa fiihi daliilun cinda bacdihim calaa ana sawma laa yushtaradu fi lictikaaf. Culammada qaarna waxay u daliishadeen xadiidkan in maaragtay ictikaafka aysan shardi ahayn in soon la socdo, maxaa yeelay riwaayada ah leylatan ayaa soomka maaragtay hortaagan, oo soomku maalinimo noqdaa maahane habeen ma noqdo. Ayimada qaarna waxay leeyihiin ishtiraadu soom waa lagama maarmaan mar haddii qofku ictikaafayo inuu ictikaafkii soom ku daro. Laakiin madhabulimaam Shaafici wuxuu tilmaamayaa annahu laa yushtaradu sawmu fi lictikaaf. Leylatan taasuna imaamku u daliishanaya. Waxaa kaloo loo daliishadaa calaa ana nadra alkaafiri saxiixun, gaalka nadarkiisu inuu saxiix yahay. Qolaana sidaas qabta, laakiin sida mashhuurka inuusan asaxayn weeye. Maxaa yeelay kaafirku, lianna alkaafira laysa min ahli iltizaami alqurba.
Qurbada alla u dhowaanshaha ehelowsan u ahayn, maadaama marka uusan ehel u ahayn, ma asaxayo nadarkiisu gaalka. Xadiidkan marka Sayid Cumar intuusan soo islaamin ayuu nadarka sameeyey, nabiguna nadarkaaga oofiyuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Macnihiisu muxuu noqonayaa? Macnuhu wuxuu noqonayaa inuu nabigu faray sala allahu calayhi wasalam cibaado muuqaalka xaggiisa uga eg midii uu nadray, oo haddee tii uu nadray waxay ahayd waqti maaragtay waqtuljaahili ah oo islaamka ka hor ah, laakiin cibaadadan hadda uu amrayahay waa cibaado bacda alislaam ah. Marka waa isu eg yihiin, maqsuudkuna cibaadada la imaanshaheedu kusoo xasilaya. Marka nadarkaaga oofida macnaheedu ma aha nadarkii hore oofiye, waxa weeye wixii nadarhoo aad maaragtay gashid oofi oo maaragtay cibaadadan la imaw, cibaadadan la imaw, saasaa macnuhu noqonaya. Can Cumara bni Lkhadaab radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu kuntu waxaan ahaa nadartu inaan nadray filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa, waa islaamkii ka hor, an actakifa inaan ictikaafo leylatan hameen. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay yowman maalin inaan ictikaafo, filmasjidi, masjidka dhexdiisana aan ku ictikaafo, masjidka alxaraami ee xurmada lahaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi. Xadiidka labaad ee baabu nadri, can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cumara radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu nahaa inuu nahiyey can inadri, nadarka xaggiisa ayuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innahu nadarku laa yaatii, lama yimaado, bikhayrin khayr, wa inamaa yustakhraju, waa lala baxaa, bihi, nadarka sababkiisa waxaa loogala soo baxaa, min albakhiili, midka bakhiilka, min yadi lbakhiili wey, kan bakhiilka ah gacantiisa ayaa wax loogala soo baxaa, maahane ma ahan inuu maaragtay nadarku uu khayr soo jiidayo. Marka laba xugum oo isdaba joogta wey. Xugum waa nahyi, annahyu can innadri. Xugumna waxaa weeye inahu laa ya'tii bikhayrin wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Saddexdaas jumlo ayaa xadiidkani ka kooban yahay. Jumlada koobaad oo nahyiga ah, nahyiga macnihiisu wuxuu noqonayaa, yacni nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu xoojinayaa qofku inuusan fududaysan wixii uu nadro. Maxaa yeeley shayga haddii mar nadarkiisu guntamo, sunnou ahaa, waajibuu isu bedelayaa, waajibaadkuusi muxuu ahay yuu ka mid noqonayaa, awal markii uu ka mid ahay sunanta. Marka shaygan adiga sababkaaga ku waajibay inaadan fududaysan, taas weeye midda nabiga sala allahu calayhi wasalama amarkiisiyo zajrigiisu uu yahay. Macnuhu saasuu noqonayaa. Ee macnuhu ma ahan inaan nadarka la ogolayn oo xaraam uu yahayo uusan nadar oo dhani guntamaynin. Maxaa yeelay haddii uusan asaxaynin, lusuumu lwafaa'i bihi ma timaadeen, in la oofiyo inay waajib tahay. Marka xadiidka macnihiisu waxaa weeye in maaragtay aan la fududaysanin bacda iijaabihi, markii shaygaa nadarkaahi uu waajibay kadib, nadarku markuu waajibay kadib inaadan fududaysan, taas ayaa ulajeedada nabigu tahay sala allahu alay wasalam. Xadiidka saasaa lagu fasiraa. Jumlada labaad oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam innahu laa ya'tii bikhayrin, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay macnaha xadiidka qaybtaas waxaa weeye innahu laa yaruddu shay-an min alqadar, wax qadarta iyo qadaha Ilaahay ku dureersaday ma celi karo nadarku. Maadaama uusan celi karinin, waxaan Ilaahay kugu waajibinin ha isku waajibin, waxaa suurtagal ah inaad oofi weydide. Macnuhu saasuu noqonayaa. Jumlada saddexaad oo ugu dambaysa, wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil, qofka bakhiilka ah yaa loogala soo baxaa. Macnuhu waxa weeye bakhiilku inuu xoolo bixiyo, daaca Ilaahay wax ku baxsho ma rabo, ma rabo inuu daaca Ilaahay wax ku bixiyo, ilaa waa bakhiiloo bukhligiisa hor istaagaya. Markuu nadro oo shaygii inuu bixiyo ay waajib ku noqotay, waa bixinayaa.
Marka nadarku wuxuu sabab u noqdaa qofka bakhiilka waxbixintiisa maahane, khayr kale sooma jiido, qadarta Ilaahay waxba kama celi karo. Jumlada ugu dambaysa macnaheeduna sidaasuu noqonayaa. Can Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyay Cabdulaahi bni Cumar xaggiisa radia allaahu canhuma, asagii aabihiiba xaggooda Allah ka raadi noqde. Can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu naha inuu nahiyey can inadri, nadarka xaggiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inahu nadarku laa ya'tii, lama yimaado, bikhayrin khayr, wainamaa yustakhraju bihi, asaga ayaa lagula soo baxaa, min albakhiili, bakhiilka xaggiisa wax loogala soo baxaa. Xadiidka afaraad oo baabu nadri. Can Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, annahu Ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: istaftaa, waxaa jawaab dalbay. Xadiid kale miyaan ka tegey? Can Cuqbata, xadiidu Ibni Cabaas waxaa ka horeeya xadiidu Cuqba. Can Cuqbata bni Caamir, Cuqbata bnu Caamir saxaabiga la yidhaha xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cuqba: nadarad, waxay nadartay, ukhtii, walaashay, an tamshiya, inay u socoto, ilaa beytillaahi, Ilaahay beytkiisa intii ka ah, beytkii alxaraami ee xurmaysnaa ee xurmada lahaa, xaafiyatan, xaal ay tahay mid cagcad oon kaba wadan. Fa amaratnii, markaasay walaashay waxay fartay, an astaftiya, inaan uga jawaab dalbo, lahaa walaashii, rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fastaftaytuhu, rasuulkii Ilaahay waa ka jawaab dalbay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: litamshi, ha socoto, oo inta ay socon karto ha socoto, waltarkab, gaadiidkana ha fuusho markii ay daasho. Xadiidkani wuxuu asal u yahay nadru lmashyi ilaa beyt illaahi alxaraam laazimun, nadarka uu qofku nadro inuu Ilaahay beytkiisa Kacbada ah oo u socdo, nadarka uu nadray inuu laasimayo yo xadiidku asal u noqonaya. Can Cuqbata bni Caamir radi allaahu canhu qaala: nadarat, waxay nadartay, ukhtii, walaashay, an tamshiya, inay u socoto, ilaa beyt illaah, Ilaahay beytkiisa intii ka ah, beytkii alxaraam ee xurmada lahay, xaafiyatan, xaalay tahay mid cagacad. Fa amaratnii, markaasay waxay fartay walaashay, an astaftiya, inaan ka jawaab dalbo, lahaa rasuulka, lahaa gabadhii aan uga jawaab dalbo, rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fastaftaytuhu, markaasaan rasuulkii ka jawaab dalbay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama: litamshi, ha socoto gabadhu, oo intay socon karto ha socoto, wal tarkab, hana korto gaadiidka marka ay cajasto. Sidaas Calaa-udiin Alcadaar ayaa ku fasiray xadiidka. Xadiidka afaraad, can Cabdilaahi bni Cabaasin, Cabdulaahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, annahu Cabdulaahi bnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: istafta, waxaa jawaab dalbay Sacdu bnu Cubaadata, Sacd bnu Cubaada ayaa wuxuu ka jawaab dalbay rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fii nadrin, nadar dhexdii ayuuna uga jawaab dalbay, nadarkaasoo kaana ahaa calaa ummihi, hooyadii korkeeda, hooyadaasoo tuwufiyad, la oofsaday, qabla an taqdiyahu, intaysan nadarkii gudin ka hor. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: faqdi, gud, Sacadow, hi nadarkii, canhaa, hooyada xaggeeda ka gud. Xadiidkani wuxuu asal u yahay jawaasu qadaa'i nuduuri can ilmeyt, qofka dhintay nadarkii ou galay in laga gudo inay bannaan tahay, oo waxyaabaha qofka dhintay oo ku intifaaco oo qofka noole uu sameeyo yaa qadaa'u nadrigu ka mid yahay. Intifaacu lmeyt bicamali gayrihi ayaa la yidhaahdaa. Qaybo badan weeye, waxaa ka mid ah qaybkaana ka mid ah oo ah maaragtay nadarka lagu lahayo qofka dhintay in wixii uu nadray laga gudo. Ninkan Sacad bnu Cubaada hooyadiis ayaa nadar nadartay, intaysan nadarkii oofinna waa dhimatay.
Marka maadaama walad baariya uu yahay, wuxuu rabaa wixii hooyadii lagu leeyahay inuu maaragtay uu gudo. Sidaasuu su-aasha nabiga u weydiiyey. Nabiguna wuxuu amray sala allahu calayhi wasalama inuu ka gudo oo uu ka bixiyo. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma anahu Cabdullaahi bnu Cabaas qaala, wuxuu yidhi: istaftaa, wuxuu ka jawaab dalbay Sacdu bnu Cubaada, saxaabigaa Sacd bnu Cubaada la yidhaahay, rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii nadri, nadar dhexda ayuu uga jawaab dalbay, nadarkaasoo kaana ahaa calaa ummi, hooyadii, tuwufiyad, xaal la oobsaday, hiya ummada, qabla an taqdiyahu, intaysan iyadu gudin nadarkii ka hor. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: faqdihi, nadarkii gud, canhaa, hooyo xaggeedana ka gud. Xadiidka shanaad oo baabka ugu dambeeya, baabu nadri, can Kacab bni Maalikin, waxaa laga wariyey Kacab ibni Maalik xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Kacab ibnu Maalik: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, inna min towbatii, toobadayda waxaa ka mid ah, an ankhalica, inaan siibto, min maali, maalkayga xaggiisana ka siibto, isagoo dhan aan ka dhex baxo, sadaqatan, xaal uu yahay maalkaasi sadaqo, sadaqadaasoo ilallaahi, ilaahay, iyo wa ilaa rasuulihi, rasuulkiisa intii ka ah ahaatay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: amsik, hayso, bacda maalika, maalkaaga qaarkii, fahwa, haysashada qaarka yaa khayrun laka, adiga kaaga khayr badan isagoo dhan inaad bixiside. Halkan xadiidkani wuxuu asal u yahay imsaaku maa yaxtaaju ilayhi linsaanu min almaali wlaa min ikhraaji kullihi fi sadaqa. Sadaqada marka la bixinayo, xoolaha inuu qaal reebto qofku oo xawaa'ijtiisa iyo danihiisa uu u kaalmaysto iyo inuu wada bixiyo, inay fiican tahay inuu qaarkii reebto iyo xadiidka daahirkiisu yahay. Culimmadu way kala qaadaanoo waxay leeyihiin waxaa la fiirinayaa insaanka wax bixinaya xaalkiisa. Haddii uu ka mid yahay dadka u adkaysan kara ciriiriga iyo waxla-aanta oo maaragtay uu u adkaysan karo, karaaha maahan inuu xoolihiisoo dhan baxsho hadduu u adkaysan karo. Hadduu hadhoweyto shallaayayuu leeyahay maxaad wuxuu kala reeban weysayna, waa karaaho inuu wada bixiyo. Waxaa fiican inuu qaar bixiyo qaarna reebto, sida nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay fuqahadu u kala qaadaan, sidaas yay u kala qaadaan oo bixasabi ikhtilaafi linsaan, qofka ibnu aadamka xaalkiisa yay fiirinayaan. Wuxuu yidhi shaarixani: fiihi daliilun, waxaa ku sugan xadiidkan daliil tusinaya calaa anna imsaaka ma, shay haysashadii, shaygaasoo yaxtaaju linsaanu, insaanku uu u baahan yahay, ileyhi shayga intikaa min almaali, maalkaahi, owlaa, imsaaku inuu ka habboon yahay, min ikhraaji kullihi, maalkao dhan bixintiisa, fi sadaqati, sadaqada dhexdeedana la baxsho. Waqad qasamuu, fuqahadu waa qaybiyeen, daalika, arrinkaas, bixasabi ikhtilaafi linsaani, insaanka iskhilaafkiisa, waafaqiisa iyo xisaabkiisay ku qaybiyeen. Fa in kaana, hadduu yahay insaanku, laa yasbiru, midaan ku sabraynin, cala alidaaqati, ciriiriga hadduusan ku sabraynin, kuriha lahu, waxaa loo kahdaa, an yatasadaqa, inuu sadaqeeyo, bikulli maalihi, maalkiisa dhammaantii. Wain kaana, hadduu yahay qofka wax bixinayahay, miman duul xaggii kaasoo yasbiru, u adkaysanaya ciriirigana, lam yukrah, lama kahdo markaas. Marka axaadiidta macaanideeda ayaa sidaas u kala duwan. Xadiid waxaa jira nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa sadaqata ilaa can dahri ghinaa, sadaqo ma jirto ilaa midda uu qofku ka kaaftoomo maahan oo wuxuu ka kaaftoomo uu bixiyo. Riwaayo kalena waxay ahayd: afdalu sadaqati, sadaqa waxaa u fadli badan, maa kaana, wixii ahaada, can dahri ghinaa, deeqtoon xaggiis wixii ahaado, qofkaas uu ka deeqtoon uu maaragtay uu bixiyo. Xadiidkaas labada riwaayadood leh waxaa lagu fasirayaa qofka maaragtay aan u adkaysan karin ciriiriga waxaa u fadli badan inuu wax la kala haro oo uusan wax wada bixin.
Sida Abubakar radia allaahu tacaala canhu wa ardaah maalkiisoo dhan waa kii sadaqeeyo wada bixiyey, oo Sayid Cumar iyo asagu markay sadaqada bixinayeen, Sayid Cumar waa kii ehelkii qaar u reebay, Sayid Abubakarna xoolihii oo dhan uu bixiyey. Marka nabigu weydiiyeyna calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa yaan u reebay buu yidhi ehelkii, xoolihii aan hayana waa kuwaana. Xoolaha marka sidaasoo kale sida Abubakar uu bixiyo kale iyo reer Ansaar naftooda dooridii ay uga dooreen muhaajiriinta iyagoo gaajoon oo ay bixiyeen wixii ay hayeen oo dhan, taasna waxaa lagu fasirayaa markuu qofka wax bixinayahi uu yahay miman yasbiru, qof u adkaysan kara dayqa iyo ciriiriga. Haddaad dayqa iyo ciriiriga u adkaysan kartid, bixi waxaad haysoo dhan. Saasay marka fuqahada u kala qaadaanoo labadaas qayboodaa dadku noqda. Can Kacb bni Maalikin, Kacb ibni Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Kacb: qultu waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, ina min towbatii, towbadeyda waxaa ka mid ah an ankhalica, inaan siibto, min maali, maalkayga xaggiisana ka siibto. Waa ficil laazimaho in facala ah, sadaqatan xaal uu yahay maalku sadaqo, sadaqadaasoo ilallaahi, Ilaahay inti ka ahaatay, wa ilaa rasuulihi, iyo rasuulkiisaba. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: amsik, hayso, calayka, dushaada ku hayso, bacda maalika, maalkaaga qaarkii reebo, maalka qaarkiis. Fahuwa, haysashada qaarkii yaa khayrun laka, adiga kaaga khayr badan inaad dhammaantii bixisid. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.